Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay shir guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo qada sharaf iyo isxog waraysi u badnaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare islamarkaana guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagoo xubnaha golaha wakiilada horkacayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal aada u tiro badan. Munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Sulaymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo ugu dambeyntii uu halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka ugu horeysa, qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan, haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay'ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay'adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato.
Hadal badan oo dhan maayo anigu. Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryaroo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen, ee sacabka garaaceen, ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasaa igu fillaatay. Aada iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan. Ammaanna ma lihdin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dibuun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen, heer qaran baa u gudubteen. Qoladii idin soo dooratay maaha oo qura, qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Somaliland u adeegno. Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay hayna waafajiyo. Kolley madaxda waxaan leeyahay, jaraa'idka iyo hay'adaha wax sheeg sheega ha ku talax teginoo mar walba haysoodhanayaan wax sii farta, waxba ha ku talax tegine. Iyaga qudhoodu waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka ee u adeegaya qaranka kan bay ka mid yihiin, waanaynu ixtiraamnaa, sharaftoodana waa siinaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafka halka isugu timiba, Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Horena de waa kii golaha ula hadlay, laakiin malaa wuxuu yidhi wuu tii ugu qawadayo, waa nimanka wax walba hungura ugu horeeye, iska jeedi. Waa mahadsantay madax. Insha Allah wada weynoo wadi doonaa dee isagaa qaranka u hayee hoggaankee. Hadba tan oo kale waa isugu kee yeedhi doonaa. Laba hinjiyaba waa hunguri kii horreyn jiray. Waxaanu leenahay mar labaadaan ku noqonay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad. Qaranka isagaa u yidhaahda, isagaa u hurmooda, isagaa adduuwanaha inoo xidhiidha. Xilkaa intii aynu u fududayn karnaba isaga iyo dowladdiisaba inaynu u fududayn.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Ee run ahaantii waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan marba kii joogaa. Haddii ciduun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo wakhtigaa lahaaye, nac iyo hawl kale midna ma jiraan ee hawshaa lahayd. Waxaanan filayaa maantay noqotay. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shir guddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha. Waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codka u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo ooy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya.
Ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay. Siyaasaddaas inu ku shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey xubnaha golaha wakiiladu ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee foolka fool laysu soo hor fadhiisto, laysuna arko, iyadoo wax badan laga wada hadlay, laysna turxaan saaray, isla markaana lagu heshiiyey in howlaha qaranka meel looga soo wada jeesto, iyada oo dhardhaarada qaranka ee saddexda ah ee xeerdejinta, fulinta iyo garsoorku ay tahay in ay si dowladnimoa u wada shaqeeyaan. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.